Waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacan.
Reer Saraareed waxaan leeyahay guushii maalmaha ka hadhay. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha maalmuhu u hadheen, waa madaxweynaha dhaartuun u hadhay. Faraha taagaysaan, toddoba, toddoba, toddoba farood baa taagaysaan. 7 xidhood, 7 cishaa ka hadhay. Madaxweyne Cabdiraxmaan 7 cishaa mudaxileedkiisii ka hadhay, dhaartiisiina ka hadhay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Taageerayaasha reer Waddani waxaan leeyahay, waar berigii hore intii farteeda eedayay, war dib ha u eedina, war dib ha u eedina, maanta ku ciilbaxa.
Haddii gobolkii Saraar, degmadii Caynaba, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Caynaba. Waxaannu idinla diyaarnahay inaannu idin siinno cod, cod miisaan leh, cod miisaan leh. War miyaynaan codka bixinayn? War miyaynaan codka bixinayn? Ku soo dhowaada degmada Caynabo, gobolka Saraar.
Gacmo furan baan isku soo dhowaynaynaa. Maanta waxa weeye reer Caynaba waad aragtaan iyo gobolka Saraarba inay u diyaargaroobeen isbeddel, inay maanta ay indhihiinaad ku aragtaan. Waxaan leeyahay maanta indhaha idin macallina. Waxaan leeyahay reer Caynaba farriin halkan baan uga diraya. Waxaan leeyahay waar Kulmiye haddii aynu hore u saarnay oo aynu farteenna ku doorannay, dee maanta waad aragtaan dadka fartooda dhexda ka qaninay baynu nahay. Aan maanta aan isbeddel iyo gobolka Saraar aan u hiilinno, aan soo dhowayno, aan baarigno guddoomiyaha.
Soo dhowaynaynaa, waydu soo dhowaynaynaa. Waa xusbigayagii, raallaannu idinka nahay, codkana waa idin siinaynaa.
Baynu soo saarnay madaxweynayaal, in badan baynu soo saarnay wasiirro, in badan baynu soo saarnay xildhibaanno. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu soo saarno Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaan soo saarno. Haddaynaan soo saarayn, been ha sheegina oo hada dhowto kale dhuuxadhuuxaynaysaan, been ha sheegina. Diyaar ma tihin? Ilaahay ma idinku ogyahay?
Waannu soo dhowaynaynaa, waana xusbigii mustaqbalka weeye, madaxweynihii mustaqbalka weeye. In badan buu soo shaqaynayey, innaguna waa daba taagnayn. Waxa weeye maanta waynu soo dhowaynaynaa, waynu dooranaynaa. Waxa weeye sow siin mayno codkeenna? Sow siin mayno? Waxa weeye Ilaahay kursiga ha inoo saaro.
Maanta xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani, Doktor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, waxa uu doonayaa waxa weeye inaynu maanta farteenna ugu hiilinno. Waryaanan been laysuma sheego, Kulmiye annagu waannu isgaranaynaa. Maanta Somaliland hablaha waxa ugu badan ee isdeldelaa waa hablo. Dalka maanta gaajaa loogu baktiyaya. Yaan Kulmiye u been laysu sheegin, habli yaraabaday ku dhammaadeen. Buufin ayaa la saaraa, waa wax laga muraaro dilaaco. Ilaahay baana arka, cidna iska dhaadhicin mayno. Ka daa mashaakilka buudiga madhan ee aad ka kiraysay, ka daa, ka daa oo ka daa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Caynaba waxaan leeyahay, Saraar waxaan leeyahay, Somaliland waxaan leeyahay, hadhkiinna inaad eegtaan waxaa ka wanaagsan hortiinna inaad eegtaan. Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu marayaa daadii Siilaanyo dalka ku qabsaday. Dooni maayo maanta manface, magac buu doonayaa. Magaca wuxuu ku helayaa dalkan iyo dadkan uu harumariyo. Waxaan leeyahay gabay baan islahaa tiri, laakiin gabayga waa soo koobayaa maanta, waayo xilli dambaynu joognaa. Waxaan leeyahay haddii daacigii iyo daayartii dhulkeen iyo duqaydiiba joogaan, maanta dayrin maayee waxbaan kaaga digayaa. Ha degdegin dadkaygow sidii doorarkii hore. Dalkeennii daryeel waa muu helin dadaal badan, dib baa maanta loo dhacay. Dalkeennii daryeel waa muu helin dadaal badan, dib baa maanta loo dhacay. Dadku doonta caagga ah ee daldaloosho kama dego, danyartuna duruufaha dabka doorkan may shidan.
Darajada ninkii siday haddii maanta laga dido, wax kastoo danteenna hadduu daadiyo qubo, daadaa qofkii dhahaa haddii daabad lala dhaco, nin kastoo la doortaa marka duubka loo xidho muxuu noola degayaa? Waxaan daaraddeenniyo degalkeenna buuxsamay haddaan daawo loo helin, wallee waa la degayaa. Cabdiyow, dadaalkiyo daarigaagu noo sheeg inaad doobir leedahay. Waxaan kuugu darayaa inta adiga kuu daran waxay kuugu dudayaan ama kuula diriraan wax yaroo diciifoo dullinimadu keento damiirkoodu siiyee. Markii meesha lagu degay wixii duunyo laga helay ama daaha lala galay weeyayaannu dabagelin. Cirra waa nin daacada, diblomaasi weeyaan, hadduu kula dareen yahay kaama rabo wax duunyaa. Inkastoo la duudsiyey, lala galay dagaal badan, marba daaqad lagu furay, ninku ruux dulqaad badan oo lagu daydo weeyaan.
Moos baa biyo lagu xidhaa, masalo shiikh baa iska leh. Markuu cirku mayga yahay, cusaybka ka muuqda iyo daruurta malaasan iyo marsaynta lagu gartaa. Murtida waxaan uga socdaa, hadduu xilku meerta yahay, Cirraa muddada iskaloo maantana lagu eegaya. Shaxduna waa maqaddadii, shaxduna waa maqaddadii. Ninkii ka mashquulsanow bulshada meermeerka iyo ka daa maqaleey warlada. Shaxduna waa maqaddadii. Ninkii moogow la guur, la guur, ninkii moogow la guur. Murtida waxaan uga socdaa, murtida waxaan uga socdaa, miskiin misig la qabsadiyo ma lahaa dhex muuqatee, ninkii macnaa kuuleba muraad kuu fulin karee. Xirsina, Xirsina, Xirsina madaxnimu dhashiyaa laylehe, waa mas'uul hoggaamiya mihindisow, adaa xilka nagu matala, miidaanka ku soo dhowow, muftaaxii qarannimada aduu midigtaadiyaal.
Dhowayseen, abbacadka isu taagteen, fakarkiinna, mabda'iinna, taageeradiinna aa muujiseen. Waxa weeye Caynaba Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday B buu ballan qaaday. Bidiina markii baarlamaanku ansixiyey ee golaha baarlamaanka la mariyey ee halkan Caynaba idinku yimaadeen baarlamaankii markay ansixiyeen ee xafladda loo qabtay, waxaa diiday oo is hortaagay madaxweynaha iyo inankahayn baa is hortaagay. Madaxweynaha soo celiyey xeerkii biida, xeerkii biida madaxweynaha soo celiyey oo baarlamaanku markuu ansixiyey isagaa digreetadii isagaa soo laalay, isagaa soo laalay. Insha Allah Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday maalintii garoonka, isaguna ee buu ballan qaaday, ee Cabdiraxmaan ee buu ballan qaaday, wuuna bixinayaa. Muuse Biixina biiduu ballan qaaday ayuu soo celiyey.
Halkan waa idinkii berigii dhowata iga doortayoo heesaha ii qaadayseen ee doonaysay aa igu dooranaysay waxaa ka mid ahaa: "Axmedow nahagoonna hoggaami, ha halmaamin hawlaha yaalla, dadka hawlatooda hagaaji." Soo ma ahayn? Haddaba sidaan qodobkaa uga midho dhaliyo waxaan isidhi u horsee tag. Sannadkiiyo saddexdii biloodba waa intii aan sahanka ku maqnaa. Markaa waxa weeye waxaan idiin soo helay madaxweyne aan idin odhanaynin marka uu xilka fuulo fartaa dhexda ka qaniinaysaan. Waynu ogay 2017-kii barxadda Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka ballan qaaday inuu Caynaba ka dhigayo E. Muusena wuxuu ballan qaaday B. Markii biidii ka soo bixi weyday, waa annagii nidhanna doorta aannu biidii doonne, bal haatano biidii waa annagii golay ka ansixinnay, mucaaradii axsaabta mucaaradka ay ka ansixisay, xildhibaanadii ka soo baxay. Markii aannu gudbinnay, Madaxweyne Muuse wuu diidey. Inaannu markii horeba waxba u oggolayn buu sheegay. Qodobbada uu sheegay oo u cuskaday waa qodobbo Caynabi ka soo gudubtay oo borosayskeedii soo martay oo qiimayntii ka soo baxay. Marka halkaa waxba kama jiraan. Waxaan maanta waxa weeye sannadkii iyo saddexdii biloodba waxaan islahaa adigoo aan wixii lagugu dardaarmay ee lagugu doortay aan waxa weeye si aad uga midho dhaliso, madaxweyne ballanqaadka aan ka bixin, madaxweyne waxa weeye dadka ku odhan farta dhexda ka qaniina, intaasaan waxa weeye ku maqnaa. Wuxuu noqday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu yidhi: "Ragna biima weeye haddii baydu furato xadhkaheedu buubaan lama badhaq nuqlaado, bishmahaaga qaysow baqan lama qaniinee.
Waxaa loo badheedhaa biyo dhiijinteede. Haddaad bayr ka leedahay biyo jira kashaadiyo buro adiga kugu taalba hoolihiina lagu dhacay, ma bir baynu xidhannaa? Xukuumadda waxaannu leenahay iyo madaxweynaha, doorashadii waa la gaadhay. Doorashada madaxweynaha doorasho ka soo horrayso dalka ka dhacaysaana ma jirtee. Xeerba xeerarka dalka iyo dastuurkuba waxa weeye waxay sheegayaan inay maanta doorashada madaxweynuhu soo horrey. Horta idinkaa baan idin weydiiyaa, Nofembar iyo Disembar teebaa soo horraysa? Nofembar baa soo horraysa, soo maaha? Maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa? Iyo Cabdiraxmaan.
Waddanka bari in badan baannu soo marnay, galbeedna waannu soo marnay. Waxa la isku raacsan yahay inuu waddanka isbeddel khayr qabaa ka dhaco. Isbeddelkaa Waddani wuxuu ku doonayaa nabad, wuxuu ku doonayaa walaalnimo, wuxuu ku doonayaa dad isjecel, wuxuu ku doonayaa food inta la dhigo gacanta la taago. Xukuumadda maanta joogta ee 7da cisho u hadhay, balada aad u dhegaysta. Waxaynu ku soo caanamaallay muranka siyaasii markuu yimaado dadku inuu wada hadlo. Waxay diideen oday dhaqmeedyadii, salaadiintii, culummadii, ganacsatadii, beeshii caalamka ee inaga caawin jirtay horumarka. Maanta Somaliland iyo dawladdaa joogta ee Muuse hoggaaminayo weeye. Wax allaale wuxuu doonaayo iyo wuxuu diidaayo cidi garamayso. Leena reer Caynaba waxay ka mid yihiin mustaqbalka dadka fartooda masiirka Somaliland la doonaya inay wax kaga beddelaan. Waa gobol ballaadhan, midna waan idinku ammaanaya. In badan baan halkan soo maray. Reer Caynaba hadday ballan qaadaan ma beddelaan. Waxaan idin leenahay xisbigaa waxaa hoggaaminaya madax miyir qabta oo deggan oo markay dhulka soconayaan le bismillaahi raxmaani raxiim, oon isqaadqaadaynin, diblomaasi rugcaddaaya. Waxa guddoomiye xisbiga ee ka haya waa garanaysaan, Xirsi waa soo wada shaqayseen oo firfircoon. Soo farta noogu deeqi maysaan? Soo ballan inooma aha?
Saad og tihiin, dhallinyarada gobolka joogta ama dhallinyaradan magaalada joogta Caynaba dhallinyaray u badan yihiin. Waxbarasho balaasha ma helaan, iskuullo wanaagsan ma helaan, caafimaad wanaagsan ma helaan. Sidaad og tihiin, maanta cashuur baad bixisaan. Degmadan gobolkan Saraar waa gobollada ugu qanisan waddanka. Haddana maanta wax alla wax dowladda Somaliland maanta ee Kulmiye joogtaa ay gobolkaa gelisaa ma jirto. 5 sannadood ka hor ballamihii ay idinku ballanqaadeen maanta waxba kama hirgelin. Dowladda maanta joogta waxaa hadhay 6 cisho u hadhay. Caawa markay dhammaato shan baa u hadhay. Hadday dib idinku soo noqdaan, ay idin yidhaahaan haddana fartiinna siiya, 5 sannood dambena aad ballanqaad ay idiin sameeyaan, ma wax suurtagala waxaas?
Waa goor dambe, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee madaxweyne cadhaysan un bayna helaye, mid deggan iyo guddoomiye xisbi oo isaguna shaqo badan, shaqo badan oo waddooyinka iyo meel walba bilaaba ayaa hoggaanka iyaga ugu sarreeya. Wixii aad la gashaanna aan ka baxayn, annaguna waa ku ilaalinaynaa haddii alla yidhaaho.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sidaa noo soo dhowayseen oo noo qiimayseen, sidaa noo sharifteen. Allah idiin sharfo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waannu ka mafsuudnay taageeradaa noo muujiseen, dareenka iyo qiirada, abaabulka iyo sidaa nooga hor timaadeen meel fog, mar walbana noogu imanayseen, mar walbana halkan Caynaba cod baannu ka helaynay, cudud bayna tusinayeen. Mar walba meelaannu isku hallayno oo aannu waxa weeye noo ah halbeeg noo ah bay ahayd. Hadday ahayd xildhibaannadii, xildhibaanno qiimale waa ka soo baxay. Hadday ahayd xilligii madaxweynaha, cod weynoo waafiya baana laga siiyey. Mar walba waa ku mahadsan tihiin. Maantana waxaannu idinka filaynaa intii iyo in ka badan, idinkoo arkay oo tijaabiyey. Sow Muuse iyo Kulmiye maydaan tijaabin? Haddii Muuse iyo Kulmiye idiin ballan qaadeen B oo idinkaga baxeen, oo biidii Waddani iyo xisbiyada mucaaradkaay ay idiin keeneen oo iminkana uu hor taagan yahay, berrito markaannu dawladnimada gacanta ku qabanno, biida iyo eedaba insha Allah waa dhammaystiri doonnaa. Gobolladana been u sheegi mayno.
Degmooyinkana beenu sheegi mayno. Degmo waliba wixii ay u qalanto, gobol waliba wixii u qalmo ayaa la siinayaa. Maxaa gobolka looga dhigay haddii B loo diidan yahay? Bal caqligaa u fiirsada. Haddii B loo diidan yahay, maxaa gobolka looga dhigay? Haddaanay gobol u qalmin maaliyada uma qalanto. Haddaanay degmo u qalmin maaliyada uma qalanto. Maxaa loo khiyaamaynayaa? Annagu been ma wadno, annagu been ma wadno. Gobolkan wuxuu u qalmaannu siinaynaa. Biidii waannu keennay, Muusaa hor taagan, xildhibaannadii mucaaradkaabaa keenay. Markii horena Muusaa ballan qaado idinkaga baxay. Waxaa weheliyaa, waxaa og tihiin halkan ciidamadii qaranka oo dabbaaldeg u socda ayaa halkan ka baxay oo ku dhintay inta gaadhigii la dhaco, shil ku dhintay. Waxaa la yidhi askarigii gaadhiga waday adigu iska dulqaad. Hadda waa askari qaran. Hadda weliba dabaaldeggii 18-ka Meeya, maalinta qarannimadu u dabaaldegay. Waxa la yidhi gaadhigiina iska bixi, magtiina iska bixi. Maxaq baa loogu leeyahay? Sow gardarro maaha? Taladii Kulmiye waa taa aragteen, taladii Kulmiye waa taa aragteen. Waxaannu idin leenahay qaar kalaa idiin iman doona oo markii horeba idiin sheegay Kulmiya waa jannu idin geynaya. Kulmiyaa mar damba idinku soo noqon doona, Kulmiyaa idinku soo noqon doona. Kuwii markii hore Kulmiye hor boodayey ee idinlahaa Kulmiyaa janno idin geynaya idiin imanaya. Waar annagu been idiin sheegi mayno. Waar wax jiraannu idiin ballanqaadaynaa. Waar waxaannu qaban karayna baannu idiin ballanqaadaynaa. Haddii Allah awoodda le oggolaado, taasaannu doonaynaa inaad nugu taageertaane, sow nugu taageeri maysaan? Taasaannu doonayna ina codka nagu siisaan, sow nugu siin maysaan? Annagu xaasha doorashooyinka ka baqan mayno, to ay tahayba midna ka baqan mayno. Waxaannu diidaynaa sharci darrada. Waxaannu diidaynaa in nin maroorsado ayaannu diidaynaa oo iyada waxa afka ee ka soo baxaa sharciga Muuse ayuun baannu diidannahay. Xisbiga Waddani haddii Alla ka dhigo, maalmaha soo socda markuu dadka la tashado ee la shiro ee la fadhiisto, oo ah waxa socodkayagan u ahaa, markuu qolo walba la fadhiistee la shiro, go'aan buu gaadhi doonaa insha Allahu tacaala. Go'aankuu gaadho soo ku taageeri maysaan? Waa inoo ballan insha Allahu tacaala.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Caynabina ha noolaato. Shacbiga Caynaba ama gobolka Saraar aad baan ugu mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga dhammaantii. Annaga iyo Caynabi iskuma cusbin, marar badan baynu isku soo noqnoqonnay. Caawana waannu idiin hoyanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isweyddiin doonnaa talooyin. Talooyinkaynu isweyddiin doonno waa talooyinkii lagaga baxayey ama laga go'aan gaadhayay 13-ka Noofembar. Marka taa caawaynu insha Allah talada isweyddiin doonnaa. Waxaa ka warqabtaan in muddadii sharciga ahayd ee la doortay Muuse Biixi ay kaga eg tahay 7 cisho kadib. Waxaannu soo jeedinnay in xal siyaasiya la helo. Haddii la helo, alxamdulilah. Haddii kale taladeennii waa urursanaynaa, go'aankeediina waynu qaadanaynaa. Go'aan kastaannu gaadho soo naguma raacsanidin. Sidaa uu sheegay guddoomiye Xirsi, annagu sharci darrada ayaannu diidnay, annagoo idinka idinka wakiila. Sharci darra miyaynu ogollay? Muuse wuxuu leeyahay anaa madaxweynaah oonaa komishanahoo doorashada taan doonaan soo horraysiinaya. Sharciguna wuxuu siiyey komishanka inuu gooyo doorashooyinka iyo taariikhahooda. Soo kama warqabtaan komishanku inuu 9 bilood baa ku qabanaya doorashadii madaxtooyada? Yaa diidey? Muusaa diidey. Taasaannu diidannahay. Ururada siyaasadda Muusaa ku sheekeeya, xisbiyada mucaaridkaa diidey, laakiin annagu sharci darradaannu diidnay iyo inuu isagu noqdo komishanku yidhoo taan doonaan soo horraysiinaya, tii sharciga ahaydna uu diido. Sharci darrada inaynu diidno isagoo iskuma raacsanin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban kara.